Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn ku saabsan sida loo mataanin karo deegaanka iyo waxbarashada ee dalka Somaliland, maadaama isbeddelka cimiladu uu saameyn ballaadhan ku yeeshay bulshada caalamka, gaar ahaan Somaliland. Sidaad la socotaan, saameynta isbeddelka cimiladu Somaliland waxay ku keentay abaaro waaweyn, nabaad guur, biyo la-aan iyo sidoo kale saameyn ay ku reebto xoolaha iyo arrimo badan oo ka dhasha isbeddelka cimilada. Arrintaasi ayaynu falanqeyn doonaa, waxaana marti igu ah Shucayb Xuseen Buureed oo ka socda hay-adda Candlelight, Maxamed Xasan Weji oo ka socda wasaaradda warfaafinta, Maxamuud Ibraahim Maxamed oo ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Faysal Cali Aadan oo garabkayga midig fadhiya oo isaguna ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Deeq Muuse Guuleed oo ka socda ama maamule iskuul. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti ku ah Abwaan Xasan Abiib Faarax oo ka tirsan bahda fanka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo Shucayb Xuseen Buureed si uu faahfaahin dheeraada inooga siiyo siyaabaha loo midayn karo waxbarashada deegaanka.
Mas-uuliyiinta fadhida ee kala gedisan, waan aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamaya oo kale bahda Saab TV oo kaalin weyn ka qaadatay baahinta barnaamijkan. Haddaan kusoo dhawaado obocda ama barnaamijkeennan wuxuu daaran yahay, waxaan ka hadlaynaa ama aan falanqeyn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, deegaan dugsiyeedka. Deegaan dugsiyeedka oo noqonaya eco schools waxaa loo yaqaano. Deegaan dugsiyeedku muxuu yahay? Waxa uu awoodda saarayaa ama uu shiishka uu saarayaa in macalimiinta iyo ardayda lagu dhiirigeliyo inay kaalin weyn ka qaataan deegaanka dugsi waxbarasho. Waxa uu shaqadiisu ay tahay eco schoolska ama dugsi deegaanka, shaqadiisu waxay tahay inuu tababaro macalimiinta, ardayda oo lagu tababaro deegaanka iyo ilaalintiisa, si ay iyaguna hadhow usii tababaraan jiilka ka dambeeya ama cidda ka dambeysa, taasina ay usii gudubto bulshada ku xeeran dugsiga. Si koobnaan badan, waxa uu awoodda saarayaa ilaalinta wax kasta oo ka hor imaanaya deegaanka ama khatar ku ah. Tusaale ahaan, inuu ka hortago caafimaad darrada uu keeni karto nadaafad darradu, farxad la-aanta, biyaha la cabayo oon fayadhowrkooda aan wanaagsanayn, qashinka oo meel kasta iska daadsan oo aan xakameyn loo sameyn ama meel loogu rido. Waxa uu ku tababarayaa macalimiinta iyo ardayda dhammaan dhirbeerista iyo qaabkii dhirta loo beeri lahaa, daryeelkeedana looga shaqeyn lahaa. Waxa uu eco schoolska uu tababar u siinaya macalimiinta iyo ardaydaba say u beeri lahaayeen ama xirfad ay ugu heli lahaayeen say u beeri lahaayeen khudaarta dugsigooda gudihiisa. Waaye, su-aasha halkaa iman kartaa waxa weeye, eco schoolsku muxuu awoodda u saaraya iskuullada? Taas jawaabteedu waxa weeye, eco schoolsku maadaama oo ubadku ay yihiin halka lagu cidda barbaarinta ugu mudan, iskuulladiina ay ku jiraan, oo ah iskuulladii markay ardaydu kasoo baxaana ay bulshadii usoo gudbiyaan, bulshadiina ay wacyigelintii ay sidaa ay ku qaadato. Eco schoolsku ama dugsi deegaanku waxaa isku xidhayaa jihooyin fara badan oo xidhiidh la leh ama kor u qaadi karta deegaanka iyo waxbarashada in laysku mataaneeyo ama laysku ladho. Waxaa ugu horeeya in laysku xidho dugsiyadii, goobihii jaamacadaha ee high educationka, wasaaraddii waxbarashada oo qeyb libaaxle iyaduna ku leh, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iyaduna shaqo weyn ku leh, wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta oo iyaduna runtii door muhiima ku leh, iyo hoggaanka dhaqanka. Intaasi hadday iskaashadaan, dugsi deegaanku wuxuu noqonayaa mid taabagala, horumara, runtii bulshadeennuna ay aada iyo aada uga faa'iidaysato. Taasi waxay keenaysaa markaa in aynu iska weydiino maanta falanqeynteennan, Sidee baynu u ilaalin karnaa deegaanka iyo waxbarashadaan iskugu lari karnaa?
Waa tahay Shucayb, aada baad mahadsan tahay. Si fiican ayaad nagu faahfaahisay waxa uu yahay dugsi deegaan. Waxaan jeclahay iminkana inaan su-aal idin weydiiyo oo ah door intee leeg baynu ku leenahay daryeelka deegaanka? Waxaan jeclahay, maadaamaan xaggan hore uu siiyey, inaan ku xaggan midigteeda siiyo Faysal Cali Aadan baan kusoo dhaweynayaa oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ka socda.
Way, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaanka iyo waxbarashada marka hore waa in waxay siday isu qaabilayaan waxa weeye in marka hore bulshadu fahanto deegaankan nadaafadiisa iyo wixiisa, oo bulshadeenu inta badan ma eegaanba meelahan dugsiyada, waxay u yaqaaninba intaa meel dee dowlad iska leedoo kale, oo fahankii ay dadweynuhu u lahaan lahayn dugsiga deegaankaasi inuu noqdo, maadaama ubadkoodu ay dhalanayaan, ay dhiganayaan. Marka su-aashu waxay tahay daryeelkii de markaa door xagga dadweynuhu waa doorkoodu waa aada buu liitaa, wax saasoo laga qabtaaba ma jiraan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamuud Ibraahim Maxamed oo ka socda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Maxamuud, wasaaraddii deegaankana waad ka socotaa, door intee leeg bay bulshada, haddaynu nahay wasaaradahan kala duwan ee goobta fadhiya, hay-adihii maxalliga, door intee leeg baynu ku leenahay daryeelka deegaanka?
Waxaan leeyahay anigu kolley waxaan qabaa, fikirka aan qabaa waxa weeyaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo hore loo oran jiray Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, waxaan filayaa de horta door muhiima bay ka qaadataa iyadu marka la yidhaahdo ilaalinta deegaanka ama daryeelka deegaanka. Qayb aada u weyn bay ka qaadataa, waayo waxa ay u xil saarantayba waxa weeyaan waa horumarinta, ilaalinta iyo daryeelka deegaanka.
Maxamedow, doorka ay wasaaraddaadu ku leedahay daryeelka deegaanka maxay tahay? Door intee leeg baad ka qaadataan? Waa kan wasaaraddii deegaankuna ku ammaanaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada iga soo horjeeda, odayaasha dhinacayga fadhiya, intana daawanaysa, hawada naga arkaysa, waxaan leeyahay waxaana wanaagsan. Barnaamijkan runtii waa barnaamij aada iyo aad inta soo diyaarisay looga baahnaa, runtii ummaddeena in la gaadhsiiyana loo baahan yahay. Annagu wasaarad ahaan, horta anigu waxaan nahay qaybta dhaqanka, weliba agaasimaha dhaqankaan, laakiin wasaarad ahaan haddaan afkeeda ku hadlo, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waxa weeyaan xil baa ka saaran wasaaraddeeda annaga taa deegaanka ama isbeddelka cimilada iyo guud ahaanba wacyigelinta ummadda. Laakiin sidaa macallinku wuu isna xil uga saaran yahay ayaa wasaaradda warfaafintana xil uga saaran yahay. Lakiin waxaan jeclaan lahaa inaan hal idiin sheego. Cunto bisil hadmaa la helaa? Waxaa la helaa marka dabaaq la helo, soo ma? Qofki wax karin lahaa haddii la helo. Waxaa kaloo la helaa marka wixii la karinaya la helo yar. Hataa haddii dabaaq wanaagsan la helo, haddii bariiska aan khudradii wixii aan ma karin aqaan, laakiin laabtii la karin jiray haddaanay wada walin, dee waxba karin kar maayo ninkii. Marka horta wasaaraddeeda ama warfaafin guud ahaanba waxaan la dhegaysataan, haddaan sir idiin sheego, ama telefishin ka dhegaysta ama social media ka dhegaysta ama ka dhegaysta meeshaad doontaan, ama radio ama television ka dhegaysta ama ka daawade, waxaa u badan waxaan la daawataan qayb barnaamijyo iyo warlaawo la news based. Cunto aan idiin soo gudbinaa waxay had iyo jeer ku saabsan tahay wax dhacay ayuunba barnaamijkiis. Waxa lagu yidhi barnaamijka caafimaadka kusoo dhawaada, waxay ka hadlayaan meel heblayaa la tallaalay, meel heblayaa laga dhisay MCH, waa war. Laakiin hadda barnaamijka aad naga doonaysaan markaanu ka hadlayno deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxa weye qayb kaloo la yidhaha needs based programs oo barnaamijyo iyagu ku xidhan baahidaada. Waxaa lagu isticmaalaana waxa weeyaan qaab loo baro dadka. Waxaa lagu isticmaalaa information education communication, IEC material baa leeyahay. Laguma dhasho markaa wariyaashii wada yaqaanin cilmiga wanaagsan yihin, laakiin marka qaabkaa la doonaya dadka in la wacyigeliyo, waa in tababarkeedii la helaa, ma in iska dhex gasho. Waanu samaynaa hadda barnaamijyo, laakiin agabkaanu ku shaqayn lahayn waa naga kala maqan yahay. Midna waan idiin sheegaya, anigu qolada iskuullada mid baan ku caawin lahaa, waliba environmentka.
Xaggaa laga hadlayo deegaaminta iskuullada, beriga hore aanu hadda odayaashii badwaantaha wax naloo dhigi jiray. Iskuul weliba wuxuu lahaa qayb beela ah oo iskuulka dhexdiisa ku taala. Mararka qaarna waxaanu qaadan jiray maado la yidhaha gardening, waa habka wax loo beeraa. Wax kale haddaanu qabsan kari weyno, khudradayada annagaa beeran jiray. Hadda sheekoo kale markaan ku jiray, maanta iskuulladeenna oo wada daarid weyn oo meel ba leh, ma geed la harsaday in laga beeray waxaankaas, laakiin wax kaloo ka baxaya ma jiraan. Iskuulka Kuweytiga hadda ee dadka ajaanibta ee Kuweytiyiinta malaa badan ay meeshaa fureen, waxaa ka baxay dhir waa aragtay iyo si wax looga beerayo iyo productionkay soo saarayaan. Anu waxaan ku ganacsaday Hargeysadan oo shacab eriyada waa inoo siraa dhuwajuu gaboobay hawlanine. Halkaas Ingiriiska markuu deganaa, marka laga bilaabo Cajab wixii ka sarreeya, aqal waliba beer baa ku hortiilay, hadday Hindida yihiin iyo hadday Ingiriiska yihiinba. Wax allaale waxay vegetables ee khudaar u baahan yihiin iyagaa beeranayay. Eriyadaasna waxaa Hargeysa baa lagu yaqiinay meel qoraxba maadakin wada hadhbe, dhulkan wada hadhbe gowdhe oo geedka halkaa kasoo bilood kirtiga si la koonashay. Waan xusuustaa baaskiil baan ku mari jirayoo igawala tifnagu odhan jirin. Maanta innagu oo aqalla waaweyn leh oo inta badan daaradu aad yaabayso ayaynaan wax ku beerinba. Ya mar mar baa la dhigayaa mar mar.
Waxaan jecelahay iminkana inaan kusoo dhaweeyo Deeq Muuse Guuleed oo maamulada iskuullada ee hadda ka mid ah. Deeqow, arrintaa deegaanka, ilaalinta iyo daryeelka deegaanka, door intee leeg baynu ku leenahay, adigoo doorka macalimiinta eegaya iyo weliba maadaama aad iskuullada ka socoto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan caawa wuxuu ku wanaagsanaan lahaa intan in ka ballaadhan inaynu ku dhigno, laakiin inta yarba inta badanna lagu gaadhaa, insha Allah waa gaadhaynaa. Barnaamijkan haddii inta aniga iga khuseysaan soo qaato oo ah macalinka iyo iskuulku door intee leeg buu ku leeyahay ilaalinta deegaanka iyo ilaalintiisa, wuxuu ku leeyahay horta in ardayga aanu gacanta ku hayno iskuul ahaan, maamul ahaan iyo macalin ahaanba, in aanu wacyigelinno, wacyigelin siino ardayga ah faa'iidada uu geedku leeyahay. Taas waa door aanu ku leenahay. Sida runtaana aniga iskuul ahaan waxaan iskuulka maamulo kahay dugsiga sare Maxamed Mooge, annagoon fahansanayn faa'iidada ay leedahay deegaanka wanaagsani ayaa hay'adda Candlelight waxay nagala qayb qaaatay barnaamijka fayadhowrka deegaanka. Taas waxay macallimiin iyo ardayba way noo tababareen, arday 20 ardaya iyo laba macallin iyo maamulkay noo tababareen. Taasi waxay noqotay in 700oo arday aan wax ka bedelo iyo weliba guryaha ay ka yimaadaan iyo weliba ubadka ay ka yimaadaan. Taasi waxay keentay in iskuulkayguna sidii hore ka qurux badnaado oo xashiishkii iskuulka waashmaanka iyo nadiifsida ay mar walba ka ururin jireen ay ka nastaan, oy ardaydu gartaan xashiishkani dee dhibaatada uu leeyahay deegaanka, oo iyagu galaasku uu samaysto qalab u gaar ah oo fayadhowr ah oo galaaska iyo inta ku xeeran ay ku ilaalinayaan.
Kolley dee odayaasha iyo waxgaradka iyo waayo aragga iga horreeyeyba hadalka dhameeyey. Deegaanka inagu xeeran iyo dhirtu runtii waa nolosheenna weeyi, waa tiir dhexaad bay nolosha u yihiin. Oo waxa weeyaan meesha dhir laga waayo waa meel nabaad guurtay oo saxaro noqotay. Meel lama degaan ama saxaro noqotayna bini aadam iyo xoole iyo xayawaan toona ku noolaan maayo. Markaas deegaanka iyo ilaalintiisa, gaar ahaan xilligan say rag horeba sheegeen abaaraha iyo isbeddelka cimiladu uu inagu badtay, waxa weeyaan waa shay hubaashii mudan in la ilaaliyo oo laga qayliyo oo lagu dhawaaqo. Abwaan abwaanadii hore ka mid ah ayaa wuxuu lahaa waxa qaar abwaan looga dhigay qaaq wadaniyeed. Wadaniyadda guud ahaan Iyo gaar ahaan deegaanka lagu nool yahay iyo hagaajintiisu waa waxyaabaha hal abuurka iyo abwaaniintuna ay shaqadoodaba ay tahay koobaad. Saa darteed kolley waynu garanaynaa qiimaha uu leeyahay geedku iyo faa'iidooyinka iyo waxtarka uu leeyahay laga helayo. Hase ahaatee bal dhirtu qaarna waxa weeyaan waa dhowaan dhalad oo magaalada ayay ku yaallaan oo miyiga ma gaadhaan, sida baxrasaafka iyo meremereda iyo waa geed magaal. Qaarna waa dhirtii miyiga ee geedweynta ahayd ama geedgaabka ahayd ee kala duwaneyd weeyi. Marka anigu in yar waxaan idin xasuusinayaa waqtiga hoos ka kooban awgeed dhirtii aynu naqaanay ee xilliyadii hore maxaa dhahdaayey la adeegsan jiray ama deegaankeenna ku badnayd, sida aynu maanta uga iyo barwaaqadii waqtigaa jirtay ee dhirtu ay ku baxaysay. Gabay 2014-kii aan sameeyey in yar aan idinka soo garooco. Hogol dararsan, heegada cambiran, roobka hirarkiisa, fad hagoogan, fooraha horiya mayayga soo hoobtay, dhibic lagu hayaamiyo nimciyo harada oo buuxda, hoobaan bislaatiya midhaha, hoobaan bislaatiya midhaha qoloba hayb sheegtay, hohobaa leh, gomashaa hurdi ah, hamashka laalaada, daris hawrtay, doog soo hinqaday, hirar badeed moodo, humbushkiiyo dharkaynkiiyo cadaad hiisha iyo duurka, goloolkiiyo maraagoo hirdamay, hadhaca geedweynta, dameer farow, waa xayawaankii iyo duurjoogtii weeye, dameer farow, dameer farow hariiryaale, hariiryale gammaan sayntu halabowday, gorayada humbaalaysay iyo haadka saruduula, higla booda, garanuug hitiqin, galowga heesaaya, ugaadh haybta aad doonta iyo hebelka aad sheegto, amba habar dugaag oo libaax yahay hoggaankooda, meeshay intaasiba hurdaan oo hal laga reebin, quruxdeeda aan laba helayn, soo hal jira maaha buu yidhi.
Arrimaha ku saabsan isbeddelka cimilada ay ku dhisan tahay aqoon iyo in la fahmo saameynta ay deegaanka iyo dadka reer Somalilandba ku yeelanayso. Taas waxaa qeyb ka ah waxbarashada ka jirta Somaliland. Haddaba si waxyaabahan jira laysula fahmo, sidee loo tayeyn karaa waxbarashada deegaanada Somaliland oo dhan si bulshadu ay dhinac walba noqoto kuwa iska haysta oo u fahansan mawduuca maanta laga hadlayo? Aan kusoo dhaweeyo iminkana Maxamuud Ibraahim Maxamed, wasaaradda deegaanka ka socda.
Horta waxa weeyaan waa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu waxa weeyaan waa waxa aynu maanta dareemayno ee miyi iyo magaalaba saameynta weyn ku leh. Waxaan dareemi karaa ama aan odhan karaa bilmasalan isbeddelka cimilada waxa weeyaan wuxuu sababay socod ama waxaan lagu yidhaahdo guuritaan aan caadi ahayn oo uu ku sababay dadkii reer guuraaga ahaa, dadkii reer miyiga ahaa. Dadka reer miyiga ahi waxay leeyihiin arday bay leeyihiin miyiga iskuullaa ka samaysan. Iskuulladaas marka ay dadku abaarta iyo saameynteeda oo ay cimiladu kow ka tahay, cimilada isbeddelka cimiladu ay kow ka tahay, waxa ay had iyo jeer saameysaa reerkii wada deganaa ee maxaan ku rahday keli ahaa ee meesha wada yiilay, in qoyska iyo memberskiisii ama xubnihii qoysku ka koobnaa in ay xawawaraan oo ardaygii inankii iskuulka ku jiray looba ama la raaco oo la raaciyo geelii la raaciyo uu raaco wuxuu cunaa buu doonayaa, ama in qoladii ariga la raaciyo xawawarkaa awgii. Dabeetana inankii halkaa iskuulkiisii iyo wakhtigiisii uu ku seego. Waxuman qabaa in loo midayn karo wakhtigan aynu ku jirro in la sameeyo maxaan ku idhaahdayey wacyigelin fara badan sidaa uu sheegay, iyo in curriculumka lagu daro min beginning oo ah dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe, mid walba levelka level kastaaba inta uu qaadan karayo, oo aan ahayn only in laga sheekeeyo uun dhir uun laga sheekeeye, macnaha curriculumka lagu wada daro Isbeddelkii cimilada iyo saameyntiisa iyo wixii level walba qaadan karo iyo deegaankii kale, sida ciidda, biyaha iyo waxyeeladooda, iyo sida maxaan ku rahday ay waxaan lagu idhahdo nabaad guurku uu dhaco iyo ilaalintiisa iyo wixiisoo dhan.
Waa hagaaga. Waxa weeye hortay waxaa runtii su-aala oo marka aynu dee wacyigelinta samaynayno runtii lagu baahan yahay waxa weeye horta dadka in laga dhaadhiciyo maxay tahay isbeddelka cimiladu. Hadda dadka magaalada jooga qaar baa kaadu kaa noqonaysa markay ka maqlaan telefishinada, idaacadda iyo maaragtay communicationka, social media dadkaa ka hadlaya ay kuli waxa isbedelaya waa maxay. Innaga iska daaya, hadda Kuwait waa arkaysay, dalka Kuwait wiigan baraf baa ku dhacay. Haddana intaas waa waddan horu maro intaa maqlaya waxa ka yeedhaya waa yoom alqiyaami qayrada ka baxaysa maqlayso. Waayo waxay ahayn dadku waaci may ahayn in waxaan soo socdaanba lamay ahaynba, way sas bay qaadeen. Waa baraf baa ku da'ay Kuwait oo deserta ayaa baraf intee leeg ku da'ay. Horta astaamahaasi waa calaamadaha. Waxaa jira hadda mu'arikhiinta haddaad tihiin ama qablinka waxbarashada iyo dadkeena kale aqoonta oo dhanba, dulmareenkii u horreeyay soo maray Somaliland ama Soomaalida inta ku hadashaba, weliba khaasatan Somaliland, wuxuu ahaa Ibn Batuuta, nin Carab oo la odhan jiray Ibn Batuuta. Buuggu qoray iyo taariikhda ka qoray waddankeenna waa la hayaa iyo raad kaga tegey.
Waxaan jeclahay iminkana inaan kusoo dhaweeyo Shucayb Xuseen Buureed. Waxaan weydiinayaa, kaalin intee leeg ayaynu ka qaadan karnaa ilaalinta dhirta, innagoo ka bilaabaynaa iskuullada, goobaha la isugu yimaado, ilaa iyo deegaankii guud ee ballaadhnaa?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Kaalinta aynu ka qaadan karnaa waxa weeye waa kaalin weyn weeye. Kaalintaa weynna waxay ku xaqiiqoobaysaa ama ay ku hirgelaysaa marka runta loo tago waxa weeye in gacmaha la wada qabso, gacmaha la isqabsado dhammaan stakeholderska ama cidda ay khusayso arrintani, wasaaradda deegaanka, wasaaradda warfaafinta, hay-adaha ka shaqeeya environmentka and educationka, wasaaradda waxbarashada, hoggaanka dhaqanka ama abwaanada. Intaasoo dhan markay isu tagaan oo lagu wada shaqeeyo, waxaan aaminsanahay inaynu kaalin weyn aynu gaadhi karno. Laakiin hadday qolo waliba goonideeda ay u socoto, waxaa imanaya waa la kala biiqayaa, meelna lama gaadhayo. Runtii dee waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, hadday dhul noqoto, hadday dhir noqoto iyo hadday climate iyo hawo ay noqoto, dee waxaynu dadka caalamka ama dowladahan jaarkeena ama caalamka aynu dheernahay weeye runtii. Taasi waxay u baahan tuun inaynu sidii ugu wanaagsanayd aynu uga faa'iidaysano. Faa'iidaduna waxay ku imanaysaa un iyadoo gacmaha la iswada qabsado, la wada shaqeeyo. Dadku hadday wada shaqeeyaan, team waa kala noqdo, runtii meel baa la gaadhaya. Marka waxaan aaminsanahay haddii si really oo dhaba gacmaha la isu qabsado oo qolo waliba doorka ay ku leedahay ay qaadato, in kaalin weyn la gaadhayo.
Aan siiyo Faysal Cali Aadan isla su-aashan.
Sida bismillahi raxmaan raxiim, sida looga qayb qaadanayo dee waad aragteen deegaankeena imika, dee marka dee magaalo laga tago xaggan miyiga oo kale, waxyaalo fara badan baa iska bedelay oo dee dhirtu inta badan waxay ku baxdaa oo dhuxul iyo bahashaa dhuxusha laydhaa, oo berigii aan ardayga ahayn dee dhul aan arki jiray dhirtu aada ugu badan tahay oo kaym ahaa. Ayaa iminka beri dhaweedaan tagay oon imtixaanaad geynay dhulka xuduudka, dee waa magaalooyinka qaar aan berigaa arkay, waxa iminka waa bambay isu bedeleen.
Su-aashaasi horta dee waa su-aal ballaadhan oo qof kastaaba qayb buu ku leeyahay. Wasaaradda deegaanku qayb bay ku leedahay, warfaafintu qayb bay ku leedahay, waxbarashadu qayb bay ku leedahay. Horta waxa weeyaan waxaynu u baahannahay barnaamij aynu nidhaahno geed beer rajo beer baynu u baahannahay. Geedkaasi inuu ahaado geed midhana leh, hadhna leh, waxa weeyaan deegaankiina qurxinaya. Waxaanad ogaataa deegaanka inaad geed beerto oo keliya uma baahne, inaad ilaalisaa buu u baahan yahay. Geedku haddii aanu carro nafaqaysan aanu helin, dee waxa weeyaan ma baxayo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino deegaankeenna, markaasuu geedka aynu beeraana uu faa'iido yeelanaya.
Su-aashu waxay ahayd baan filayaa, sidee deegaanka dhirta iyo deegaameynta sidee looga bulshada uga qayb qaadan Qayb qaadan kartaa qaybaheeda kala duwan. Wacyigelintu waa ta koobaad. Wacyigelintana hadday tahay wasaaradda qaabilsan iyo hadday tahay dadyowga ka madaxa bannaan ee bulshada acyaanteeda ah amba hogaamiyeyaasha bulshada la yidhaahdo ayaa lagama maarmaanaya inay ku baraarugaan. Imaka magaalooyinka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo hala dhireeyo, magaalooyinka hala dhireeyo in la yidhaahdo waa macquul, yacni waa wax reer magaalku uu fahmi karo. Laakiin miyigii inta lagu noqdo geed buu u baahan yahay, geed dhir ha laga beero, waxaad moodaa fikraddaasi mabda ahaanba inaanay nagu mudnayn. Waxaanad ogaataa geedkan magaalada ku yaallaa bulsho meel iskugu timi oo fara badan ha caawiyo oo waxtar ha u yeesho, laakiin dhirtii hadday ka soo dabar go'do oo ay ka soo ururto deegaanka guud, hadday ka soo ururto magaaladiina waa laga waayey.
Wasaaradda deegaanku sanadkii hore imise dhir bay beertay?
Wasaaraddu horta waa sidaan idiin sheego, waxay u xil saaran tahay ilaalinta, daryeelka, maaraynta, maamulidda dhammaanba khayraadka dabiiciga iyo isbeddelka cimilada. Dhirtaa imika laynoo sheegaya waa khayraadka dabiiciga bay ka mid tahay. Ha ka mid ahaatee, waxa weeyaan wasaaraddu waktigan xaadirka ah ee aynu joogno waxa aynu isticmaalnaa oo aynu tamarta wax karsi u isticmaalnaa waa dhuxul iyo geed. Ilaa iyo intii aynu soo joognayna waynu isticmaalaynay dhuxusha, laakiin way baahideedaa kala badnaydoo dadkuna intan wuu ka yaraa waktigii hore, dadkuna intan waa ka yaraa, dareenkiisu inaguma sii mudnayn oo dowladdii hore ee waaweynaa ee awoodda lahaa jirayna runtii si wanaagsan bay wax uga qaban jireen, oo waxaa laga qabtaana wuxun bay ahayd in waxna la beero, waxna la manaafacadsado, oo dhirta intoo la manaafacadsado dabeetana compensation la sameeyo oo wax dhulkii lagu celiyo baa la samayn jiray. Ilaa iyo hadda tiimay suulin, waanu wadnaa, waanu beeraa, waxaanu soo saaray dhir ku kaba badnaanaysa half a million.
Aad baad mahadsan tahay Maxmed, aad baad mahadsan tahay. Maadaama dadweynuhu ay fadhiyaan goobta ee doodana ay dhegeysanayeen, haddii ay su-aala qabaan inay dhiiban karaan aragtidooda waan jecel lahay. Gacanta ha taago qofka su-aal weydiinaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waan salaamayaa dhammaan howlwadeennada iyo shacabka dadweynaha kasoo qayb galayba doodan aada u qiimaha badan leh. Su-aashaydu runtii waxay iskugu daaran tahay iyadoo wada duraysa dhanka wasaaradda waxbarashada iyo dhanka wasaaradda deegaanka. Horta qofku goormu ogaan karaa qiimaha uu leeyahay dhirtan iyo deegaanku? Goormu ogaan karaa? Wuxuu ogaan karaa waa marka manhajkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dhigan tahay jiilalkan soo koraya in qiimaha iyo dhibaatada ay leeyihiin xaalufinta dhirtu ay leedahay. Marka ardaygii loogu dhigayo ayuu horta qofka ogaan karayaa manfaca iyo qiimaha ay u leedahay. Laakiin gaabkaas waxaan aaminsanahay in wasaaradda waxbarashada uu ka yara maqan yahay. Qofka jiilalka weliba waxa u badan ardayda tuulada ku nool ee miyada wax ka dhiga, waxa u badan deegaamadeena tuulooyinka nagu xeeran oo dhan waa halka ay xaalufinta u badan deegaanku ka dhaco. Ardayga tuulada ku nool sidee looga dhaadhicin karaa ama manhajkiisa loogu dari karaa dhirtan faa'iidooyin bay kuu leedahay, dawooyin bay kuu leedahay, haddaad xaalufisana dhibaatadaasay keenaysa? Sideebaa manhajka loogu dari karaa, looga dhaadhicin karaa ardayga tuulada ku nool? Assalaamu calaykum.
Waxaan ka mid ahay arday dhigta kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Hargeysa. Wasaaradda deegaanka waxaan weydiinayaa sidee ayaa loo heli karaa deegaan cagaaran? Inta ugu badan dhirta amaba sidaynu wada ogsoonnahay waxaa laga beeraa dugsiyada hoose. Waagan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe ama standard eight ahaa, haddii geedad la beero waxay u dhiman jireen biyo la-aan. Walow aanay dee maxay ahayd tole ay hawshaasi u xil saaran tahay dowladaha hoose ay hoos tagaan baahiyaha necessary-ga. Dhirtu inta badan waxay u dhimataa biyo la-aan. Haddii dhir la beero lama waraabiyo. Wasaaradda waxbarashadoo kale waxaan ku canaananayaa manhajka noogumay jirin in geedaha iyo wadaniyadda lagu dhigto ama la ilaaliyo. Ardayda qaar waxaad arkaysaa geedaha goynaya, qaarkood waanu ka celin jirnay, laakiin waxaa loo baahan yahay dee in maxay ahayd toole wasaaradda waxbarashaduna ay ku darto manhajkooda waxbarashada oo qorshaha ay sanadkan Ay ka yeelato wasaaradda deegaankana. Su-aasha kaleba la weydiinaya waxa weeyaan, maalin kasta waxaa lasoo jaraa intaasoo kumanaanoo ka mid a dhirta oo la shido oo dhuxul laga shido. Marka dhirta la jaro ayuunbaa la ogaadaa, ayuunbaa laga hadlaa. Inta caasha barida la eryanayo, maxaa dhirta loo ilaalin waayo, dabagal loogu sameyn waayo? Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan siiyo Maxamuud Ibraahim Maxamed oo ka socda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, oo su-aalaha u badani ay ku socdaan. Maxamuud, oo su-aalaha adag baa ku sugaya, maxaad kaga jawaabaysaa?
Aad baan u salaamayaa dhammaan intii su-aalahayna weydiisay iyo inta kasoo qayb gashay dhammaantiinba. Waxaan filayaa su-aasha ugu horreysay waxay ahayd maxaa loogu dari waayey curriculumka. Waxaan u malaynayaa taasi waxay ahayd tii aan ku dhaliilayay wasaaradda waxbarashada ee aan lahaa xaggaas curriculumka nagamay caawinin, oo ay sababtu tahay waxa weeyaan marka la sameynayo manaahijta waxay leeyihin xafiis dhan oo manaahijta u qaabilsan. Manhajka marka la sameynayo waxbarashada waxaa la eegaa waxyaabo badan baa la eegaa. Waxaa la eegaa maxaa hore u jiri jiray iyo maxaa soo kordhay. Waayo imika waxa weeyaan haddaad eegto dadka magacyadooda, magacii hore ee aynu dee dumarka ku naqaanay waxay ahayd cosob iyo canab iyo dahabo iyo maxaan ku dhahdaa, cibaado iyo cudbi iyo ayay ahayd. Iminkana waxaanad garanayn oo nooc kale oo saliin iyo maxaan ku dhahday waxbaa ayaa lala baxay. De maya, waad garan maysidba, maba garanaysidba, wallahi qaar baan kari waayay. Marka waxa weeyaan wixii soo kordhay waxbarashadu inay de horta wixii dambe ee soo kordhay in lafteeda lagu maxaan ku dhahday dee ay update garaysnaataa bay ahayd. Waxyaabahan ku canaananayayna way ka mid ahayd oo horey u jirtay curriculumkaasi inaanay kala qayb qaadan. Taasi waa taasoo iyadu aniga itaalkayga waan ordayaayo dadka waxa waan u sheegayaa, laakiin markay noqoto curriculumka, markay noqoto iyo manaahijta, wasaaradda waxbarashada ay qaabilsan, waana taanu ka wada shaqayn lahayn ee ay ii odhan lahayd wasaaradday waxaad yeeshaa wixii lagugu darayo curriculumka, wixii lagugu darayo soo sheego. Maxaad dugsiga hoose maxaad ku darsanaysaa? Grade 1 maxaad ku daraysaa? Geed iyo magac geed inuu ardaygu karo waa kow. Waaye fasalka labaad maxaad ku darsanaysaa? Geed beer waa laba, waa standard two. Marka waxa weeyaan grade waliba waxa uu leeyahay iyo standard waliba waxa uu leeyahay in markaa ee ku habboon in loo dhigo. Sidaan u heli kartaa deegaan cagaaran, adeer? Waxaan u heli karaynaa, waxaa jira wax la yidhaahdo had iyo jeeraale bilmasalan waxaynu ka helgelin karnaa magaalooyinka waaweyn deegaan cagaaran. Inagu waynu sidii uu inoo sheegayey Maxamed Xasan Cali Weji, waxa weeyaan semi desert baynuna ayaa laynagu tilmaamaa, inkastoo ay weliba iminka aan usii xaglinayno xaggii desertka, haddana waxa weeyaan sidee markeena hore waxaynu semi desert countrieskeenu ku jiray aan ku jiray ee waxa weeyaan waxa ay wax waliba inaga xidhan yihiin waa roobka iyo biyaha. Waynu ognahay iminka Hargeysa waxa inta badan way biyo laaday oo biyo ma hayno. Waase laga yaaba inaynu for in the future hello oo aynu soo gaadhaan oo xaafadaha kalena inay la cabaan biyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta roobka aynu iminka miyigeena oo kale markaynu dee deegaan ili waa waddankeeni o dhan baynu ka sheekaynaynaaye. Deegaankaa cagaaran waxaa weeyaan 3 bilood waxa laga yaabaa haddii ay roobabku wada gaadhaan oo aanu meelaha qaarkood seegseegin inaynu ka helno cagaar ka helno oo dee natural dabiici ah. Laakiin ma joogteen karno kaa because biyo uma hayno. Waxa aynu had iyo jeer ku dadaali karnaa waxa weeyaan kaa magaalooyinka. Waxa weeyaan waxaynu samayn karnaa, adeer, inaynu helno recreational areas, meelo dadku ku raaxaystaan oo ku nastaan, oo bilmasel dhulka laga sameeyo ay dowladda hoose ku tala gasho inay laga sameeyo meelaha dadka maaragtay xanuunsanaya oo kale loogu talagalo oo ay dadku iskaga raaxaystaan oo iskaga nastaan oo waqtiga ay magaraysa ay soo yaro ladnaanayaane ay soo raysanayaan. Meel dadka meelo loogu talagalay quruxda in oo loogu talagalay, bilmasel imika meel yaroo halkan uu Cabdikariin Axmed Mooge ka sameeyey halkan gacanta ha oo yaroo xabad yaroo saambuusa aad moodo dee, laakiin aan dhul ballaaran ahayn. Haddii dhul ballaaran noocaa laga samayn lahaa, waxa weeyaan Waxay noqon lahayd inaynu wax badan dareemi karno, laakiin intaasi xaggana waddaa ka marta, xaggana waddaa ka marto, dadkuba ma haleelayaanoo waxa weeyaan in gaalo ku jiraababa laga yaaba. Marka waxaan odhan lahaa, haddii aynu recreational areaska aynu badino amaba purposeska loo sameynaya ay recreational noqdaan, waxaynu heli karaynaa inay dowladda hoose ku tala gasho dhul badan oo, maxaan ku dhahdaay, laga samayn karo oo laga heli karo wixii aynu u baahnayn iyo greeningkii aynu doonaynay. Waxaa kaloo iyaguna dhinac socda inay wasaaradda deegaanku soo saarto wixii dhulkaa lagu green garayn lahaa. Su-aasha u dambeysa waxa weeyaan, maxaa waxaa la soo jaraa dhir badan maalin walba, soo ma ahayn? De waataynu ka sheekeynayno dhuxusha waa loo soo jaraayo. Waxa weeyaan demandkeennii baa taagan. Hadday baahidaadu taagan tahay, baahidaadu aad u baahan tahay hadday taagan tahay, haddaana dadka ka dhigan dhuxul ka dhigan, waabaad ladanta. Waxaad wax ku karsataa ayaad u baahan tahay. Kaagii poorka ahaa, poor householdkii iyo, maxaan ku dhahdaa, kaagii wanaagsanaa ee haysatay, labadiinuba waxaa u baahan tihiin inaa heshaan waxaa cuntaan oo bisil. Waxaa bisil waxaa ku heli karaysaan in qofba awooddiisa socdo, oo ninkii waxhaystay waxaanu nidhi gaas ha samaysto oo ha loogu talagalo. Kii poorka ahaana waxaanu nidhi isagana ha loo jabiyo. Even nimanka programmada socda ee barnaamijyada socda waxa weeyaan in la sameeyo, la maalgeliyo amaba loo sameeyo subsidiary system lagu kabayo dadkan keenaya gaasta. Cashuur dhaaf baan u samaynay ka wasaarad ahaan, waxaan u samay subsidyrygii baan u samaynay oo aan ugu talagalnay inay ka dhimaan qiimaha ay siinayaan, maxaan ku dhahday, dadka ka gaaska ka siinayaan iyo shooladda. Waxaan u samaynay qiimo dhimis girgirayaashii yarraa ee beekaaminayey, maxaan ku dhahday, dhuxusha beekaaminayey, oo lu leenahay iyadana halkii masalan laga 2018kii ama 17kii laga isticmaali jiray, reerku ka isticmaali jiray labada gabdadood, maanta waxay maraysaa inuu isticmaalo hal gabdad. Marka maadaama oo ay demandkeenii taagan yahay oo baahideenii taagan tahay, aynu u qabnay energy cooking energyga aynu u qabnay, waxa weeyaan kama ma cut garayn karno, mar ma cut garayn karno, laakiin waa in ay jiraan wax isbarbar socda oo isdhaafaya, oo iminka dhuxul baynu wadnaayo loo gudbo in LPG gas la isticmaalo for the coming years, insha Allahu tacala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horreysay ee ahayd deegaan dhiraynta dugsiyada oo biyolaan inta badan u dhinta, in su-aashaasi khusaamahayn Cadnaano. Taa waxa weeye dugsiyada markii hore waxaa ugu problemka ugu badan haystaa waxa weeye ayay ahaayeen waxaa biyo la-aan oo biyaha ku yaraa, kuwa center dhexe ku yaalla iyo kuwo kaleba. Marka halkaasay dee dhirtu marka inta hore la beero oo biyaha ayuu ku yaray. Inkastoo iminka dee sanadkan wixii iminka sanadkii dhaweyto ee 2021 laga bilaabo ay dowladaha hoose qaateen hawshaasi, oo iminka ay la doonayay dugsiyada oo dhan in loo sameeyo qasabad. Intaba adigu dugsiyada dee bartanka ku oli jiray, laynkii hore mari jiray, badankooda iminka waa qasabadaha waa loo geliyey, kuwa hadhayna waa sidaasaa loogu tala jiraa oo qeybtaa laga qaato sidii loo dee dhirtaa mar walba dhimanaysa looga qayb qaato. Su-aasha kale ee ahayd ardayga manhajka in lagu daro, xoogaa horta way kaga jiraan xagga deegaanka marka dugsiyada hoose iyo waxaa la eego, laakiin in ka badan ayaa loo baahanya in lagu daro, oo dee taana wasaaradda waxbarashada ama qeybta manaahijta ayaa u xil saaran inay ku darto oo ay qeybtaa ka qayb qaadato si manhajkaasi dee wixii geedkaasi soo ardayda si yaryar laga soo xagga hoose looga soo qaadayo, oo sidaa kadib ay ardaygu ku ogaanayo. Dee iskuullada badankooda inta badan adigu ardayda dugsiyada hoose qeybta hoose dee 1-ka ilaa 4-ka intaaba lagu barbaariyaa, macallimiintu way ka qayb qaataan.
Haddana waxaan jeclahay inaan u gudbo, ma heli karnaa xal waara aynu kaga hortegi karno isbeddelka cimilada ee soo noqnoqota? Waayo in badan abaara inagu soo noqnoqda, abaarahana waxaa qeyb weyn ka qaatay isbeddelka cimilada. Markaa su-aasha waxaan jeclahay inaan kasoo bilaabo Abwaan Xasan Abiib, dabadeedna ay sidaa usoo socoto.
Hortu isbeddelka cimiladu aniga Sidaan isleeyahay, walow wasaaraddii dee qaabilsanayd ay joogto oo layga mudan yahay, haddana inta aqoontayda iyo garashadaydu ay sheegayso waa wax rabbaaniya oo Ilaahay baa wada subxaana wa tacaala isbeddelka adduunka iyo cimiladu si isu beddelayso. Tusaale ahaan, maanta adduunka markaynu eegno, intaynu ognahay, Yurub webiyaal badan oo mara oo sanadkao dhan socon jiray qaar baa gudhay oo biyaba laga waayey, oo ay soo baxeen dhagaxaan la yidhi dhagaxaantii gaajada, oo ay qoraalle ku qoran yihiin dhowr boqol oo sano ka hor lagu qoray: "Haddaad dhagaxa aragtaan, yacni iska ooya, haddaad dhagaxa aragtaan gaajo fisha" iyo wixii la mida. Saasoo kale markaad soo socoto dalalkan Carabta qaarkood sida Ciraaq oo kale, walow bini aadamku uu sababu yahay taa, webiyaashii Furaat iyo Dijla, gaar ahaan Furaat, wuxuu ku sii dhoweeyay inuu gabaabsi noqdo uu guro. Waa isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha. Laakiin taa waxaan is leeyahay webigaas isagaa si gaara, labadaa webi waxyaabaha sababtoo ah waxaa ka mid ah waxay ka soo bilaabmaan Iiraan iyo Turkiga ayay ka soo bilaabmaan. Turkigu wuxuu sameeyey 7 biyo xidheen buu ku xidhay, 7 biyo xidheen oo kala duwan ayuu ku xidhay webigaas, oo mid walba uu dee dhul aad u ballaadhan biyaha la fadhiisiiyey. Saas leeg Iiraan. Markaad soo socoto dalalkan Khaliijka oo saxaro ah, oo waxa weeyaan cimiladooda aad u kulushahay, oo sanadka biyaha ay helaan iyo roobka ay helaan aad u koobnaan jiray, maanta waad ogtihiinoo ilaa Kuweyt laga soo bilaabo ilaa Sacuudiga ilaa Qatar ilaa dalalkii Khaliijka oo dhan marka lasoo wado ilaa iyo yani waxa weeyaan Imaaraadka, waxaa ka dhacaya baraf weligeed laguma arag. Waxaad moodaa taas in sidii Nebigu sala Allahu alay wasalam uu sii sheegay ba ay tahay, oo Nebigu sal slam xadiis macnihiisu ahaa buu yidhi: "Qiyaamuhu ma dhacayo ilaa Jasiiratul Carab ay isu beddesho beero iyo webiyaal ay isu beddesho." Marka tii baad mooddaa inay ku socoto cimiladu. Marka isbeddelka cimiladu waa arrin guud Ilaahay subxana wa tacaala wado, innagana saamayn inagu leh, laakiin inta aynu inagu ka hortegi karno ayaa loo baahan yahay inaan ka hortagno ee bini aadam qaban karo. Aniga saasay la tahay. Intaasoo ah dabcan wixii aynu ka hadlaynay, dhirta la goynayo oo la yareeyo. Haddii la yareyn kari waayena oo baahi loo qabo, sida uu sheegayey, maxaa dhahdaayey, Maxamed siduu sheegayey, in aynu geedkii la gooyeyba geed kale lagu bedelo oo dhirtii xaggana iska dhasho, xaggana dee laga gooyo. Waa sida adduunka la sameeyo. Adduunka wax alla waxa loox naynoo soo dejiyeen dalkeenna yimaada, dee dhir baa laga soo gooyey. Ha la joojiye lama odhan, waayo baahi baa loo qabaa, soo ma? Laakiin maxaa garab socda? Beeristii baa garab socota. Sidaa darteed geedkii isma dhimayo, isma dhimayo. Marka taasaa muhiima in aynu geedkii la gooyaba geed kale lagu bedelo, in laga hortago xaalufinta, in waxa weeyaan dhulkeenna waxyaabahaan aadka aadka u jeclaan lahaa waxaa ka mid ah dhir waxa inagu dhulkeenna ku yaalla aan adduunkaba ku oolin ama adduunkaba ku yar ayaa ku yaalla. Faa'iidada ay leeyihiin iyo waxtarka ay leeyihiin, mid caafimaad iyo mid cunto iyo mid xoolaad iyo mid walba, dadkeennu maba ogaba, mana yaqaanaan. Haddii baadhitaanna inta lagu sameeyo oo khubaro loo diro oo la baadho oo laabab la geliyo, waxaa laga yaabaa dawada caalamkan uga baahanaba inayna ka maarmi lahayn, oo dhir fara badanoo dhirteenna ka mid ah. Miyaad rumaysanaysaa hawdka sare marka la joogo dhir baa la dhacartaa? Dhacarashada ma taqaanin? Dhalinyarta waxa laga yaba inaanay aad u garanayn, kolley odayaashu way garanayaan. Dhacarashadu waxa weeye marka la oomee la haraado, dhir baa inta la dhuunyado dhuuxa laga soo saaro biyo laga dhigtaa oo dad iyo dunyaba lagaga baxa haraadka. Bal ka war. Marka inaynu yacni baranno dhulkeenna dhirta ku taala, baadhitaana ku samayno, laababgelino, dawooyin ka samayno, wax soo saarka si adduunkana u iibgeyno, waxyaabahaas ayaan isleeyahay waan kaga hortegi karnaa insha Allah.
Su-aashu waxa weeyaan, xal waara ma u heli karaa deegaankeenna? Horta abwaankaa dhameeyeyo, Soomaalida waxay tidhahdaa nin ka hadli og hadduu hadal kaaga horreeya waxba kuma hambeeyo. Dee abwaanka ahayd in loogu dambeysiyey si intayada kale aan usoo rafanee. Waxa weeyaan horta waxay u baahannahay inaynu barnaamijkii ahaa geed beer rajo beer baynu u baahannahay in la yareeyo dhuxushan, sidii uu sheegay Maxamuud, in Dhuxushan la soo shidayo iyo dabargoyntan dhirta lagu hayo iyadana in la yareeyo. Labada barnaamijaynu u baahannahay ama aynu kaga hortegi karnaa deegaankeena ku waari kara waa labada, iyo in aynu la shaqayno cimilada isbedbedelaysa, una mid walbana aynu ku talagalno haddii ay sidan isu bedesho maxaynu kaga hortegi karaa, oo aynu mid walba samaysano wixii lagaga hortegi kari lahaa. Ayuun baan u arkaa un anigu inaynu deegaankeenu uu ku waarayo.
Si looga hortegi karo dee dabeecadahan adduunyada isbedbedelaya waxay tahay in sidan dee waxaa kaloo jira in dee marka xiliyadan roobabku da'aan oo kale waxaa jira biyo fara badan oo dhulkeena iska dhaafa. Kuwa laftooda waxay u baahan yihiin iyagana in la qabto oo dhaamo fara badan la sameeyo si dhirta dee deegaanka walba uu ku yaallo looga eegto. Oo intaasoo doox baa maray waddankeena, marka haddii ilaa hawdka kasoo bilowdo oo biyahaasna badun bay galaan. Kuwaasna waxay u baahan yihiin dee in la qabto oo la dhaamo fara badan la imika dee dhowr dhaamo xoogaa way jiraan iminka, laakiin kuwaasaa deegaankana saa deegaankana aada loo ilaaliyo oo dadkana aada loogu wacgeliyo sidii ay hawshaasi uga qayb qaadan lahaayeen. Taasaa waxyaalaha laga hortago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhammayn horta intii dee loo kalkahayd waxa lagaga qaban karayay isbeddelka cimilada, laakiin mid baa ilowsan yihiin maalmal culimada wadaadada ila fadhiya. Waxa weeye waxna innaga isugu wacan, waxna waa laynoogu wacan yihin. Hadda dalalkayna mid adduunka waxay haystaan dalalka waaweyn ee adduunka dhibaatadayna haysato waxa u macallimiina waa dalalka horu marayno, inagu wax gacanteena ku jira maa. Inta u badan isbeddelka cimilada iyagaa sabab u ah, xaqna loogu leeyahay inay kabaan dalalka yaryar masaakiinta inagoo kalaa. Waxaanay tahay gaaska ay ku sii daynayaan atmosfeerka waa qaateen iskuullada ilasa. Waxaynu inagu ka qaban karna malaa qiiqa ka baxaya warshadahooda iyo sunta ka baxaysa ayaa keentay isbeddelkan iyo cimiladan adduunka ee hadda haysata, gaar ahaanna haysta dalalka soo koraya, xanuunka u badana inaguna haysta. Waxaa intaa inoo raaca wixii ay iska daajeen iyagu ee iska soo fogeeyeen ee ama bad lagu daadinayey ama berriba imanaya baabuura ahaa ayaa inoo socda. Hadda waxaa magaalada maraya baabuur aragtay ee qiiqa sii daynaya, iyaga iska tuuray, iyaga ay iska soo fogeeyey, innaga inoo keeneen oo ilahay rakiis ku iibsada.
Su-aashu waxay ahayd xal waara ma loo heli karaa isbeddelka cimilada? Horta isbeddelkan cimiladu mar kasta oo aada maqasho daadad baa dhacay, baraf baa dhacay, maxaan ku dhahday, cunto la-aan baa dhacday ama cunto yaraan baa dhacday, dhulgariir baa dhacday, waxaa loo yidhahdo duufaanaa soo dhacay, abaaraa dhacay, wax alla waxaasi iyadubaa dee horta sababtaa. Ilaahay xaggiisa ha ka timaado, laakiin waxyaabaha siyaabaha ay u sababtaa waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inoo sameeyey gibil ama waxa la yidhahdaa ozone layerka. Gibil baynu af Soomaali ahaan u qaadan karraa baan malaynayaa. Gibilkaasi waxa weeyaan sidaa uu Maxamed Xasan Cali sheegayey, waxa weeyaan dhaawaca ugu weyni wuxuu ka soo gaadhaa developed countrieska ama dalalka horuu maray. Waxaanaynu idhaahno ama Yurub ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan ama maxaan ku rahdaa Asia ha ahaadaan, dalalka horu maray ayay horta waxaan keena oo ay dee qiiqaa badana ay sii dayayaan iyo industrializationka ay hore uga mareen ayuunbaa waxaan keenaysaa. Deetana gibilkaasi waxa weeyaan weliba maanta wax badan baa oo waxaa jira qiiq badan oo cidlo cidlahay ahaabaya oo aan weli dalooshanin meeshii oo ku beegnaa ama wareegaya hawada dhex wareegaya. Ilaahay haynaga hayo. Haddii taasi timaado waxa weeyaan kuleylkan faraha badan le iyo global warmingkan iyo waxa laynoo sheegayaa waa waxa ay waxaas sababayaan, waa cimiladaasun isbedelaysa. Haddaba isbeddel kasta oo iyadu cimiladu samayso, waxa weeyaan innaga waxa inaga soo gaadhaa iminka waqtigan xaadirkaa inta uu gibilku caynkaa yahay, waxa inaga soo gaadhaa ee ugu badani waa abaaraha iyo maxaanku idhaahdaye waxa lagu yidhaahdo cunto yaraanta iyo maxaanku idhaahdayey
Barakaca.
Roob yaraanta. Waa inaha aynu ka dareenno weeye.
Aad aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay.
Se su-aasha u dambeysa ee aan jeclahay inaan weydiiyo Shucayb Xuseen Buureed waxay tahay, ma u baahannahay madalo noocan oo kalea oo aynu ku falanqeyno arrimahan deegaanka iyo ku saabsan isbeddelka cimilada?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay falanqeyntu si wanaagsan bay u socotaa, si wanaagsanna way kusoo gabagabowday. Waxaan u baahanay inaynu ka samayno note aynu ku shaqayno oo wixii maanta o dhan aynu lahayn aynu meel isugu keenno, weel aynu isugu keenno. Bani aadamku sidiisaba wax fara badan wuu haystaa, laakiinse de wixii ka maqan unbuu tabaa. Hadraawi waxaa laga hayaa, Allah u naxariistee, addoonku rabba uma dayo deeqdaada intuu hantee, wixii maqan buu tabaa. Wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay ku soo dulqaban cadhuu la dakaamayaa. Dibnuhu baryaday karaan, dibnuhu baryaday karaan, daryeelka ma mahad ceshaan. Waxaan leeyahay, war bal intaanaanu hayno iminka aynu hayno ee wanaaga ee isu imaanshiyaa, runtii intaynu isu keenno aynu samayno madal aynu barnaamijkan aynu kusii wadno oo aynu isaga nimaadno bila'a, laba bilaa, sanadla'a, ma garanaysaa, oo aynu isugu nimaadno oo research aynu ka diyaarino oo maxay nagu soo kordhay, maxay naga. Aan waxaaban aaminsanay barnaamijkaas wasaaradda deegaanku inay noo madal noo samayso, aan isugu nimaadno inteennan iyo oo dhowrkii biloodba malmar la isugu yimaado, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baa mahadsantihiin dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo sidoo kale xubnihii igula jiray falanqeynta arrimahan ku saabsan sida loo mataaneyn karo deegaanka iyo waxbarashada. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan oo ugu horeeyo Shucayb Xuseen Buureed oo ka tirsan hay-adda Candlelight, iyo sidoo kale Maxamed Xasan Weji oo ka socday wasaaradda waxbarash, aan idhahda wasaaradda warfaafinta, Maxamuud Ibraahim Maxamed oo ka socday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Abwaan Xasan Abiib Faarax oo ka socday bahda fanka iyo sugaanta ee Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Deeq Muuse Guuleed oo maamulaha dugsiga Maxamed Mooge oo isaguna ka socday bahda waxbarashada. Intiina iyo xubnaha kala duwan ee halkan su-aalaha ku weydiinayay waan u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa doodan ama falanqeyntan inay noqon doonto midaynu uga faa'iidaysano isbeddelka cimilada, gaar ahaan sidii waxbarashadeedu ay ugu salaysnaan lahayd arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Aniga iyo bahda Saab TV waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.